حلقات العودة بستان يتنزه فيه الوجدان، حلقات تخرج أجيالا تتباهى بهم الأزمان. حلقات العودة بستان يتنزه فيه الوجدان، حلقات تخرج أجيالا تتباهى بهم الأزمان، تتباهى بهم الأزمان، تتباهى بهم الأزمان.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Addiinu Nasiixa. Barnaamijkan alaa wuxuu idinkaga yimaadaa telefishinka Kalsan. Waa barnaamij diini ah, isla markaasna wacyigelin u ah bulshada. Hadba aan isleenahay mawaadiicda muhiimka ah oo anfaca u leh ugu soo gudbiya. Waxaana qaabilnaa hadba ee qodobka aan markaas isleenahay waa lagama maarmaan in laga hadlo culummada ee Soomaalida ee aan fursadda u helno. Nasiib wanaag, maanta waxaa aan fursad u helnay oo na soo booqday Sheekh Doctor Cali Maxamed Saalex. Doctor Cali Maxamed Saalex waxa uu ka mid yahay culummada Soomaaliyeed ee dacwada ku howlan. Doctoorku waxaa weeye culummadii ka soo takharujay ama ka soo baxay Jaamacadda Islaamka ee Madiina ee dalka Sacuudi Carabiya. Kadibna doctoorka wuxuu u hayaamay halkaas iyo dalka Malaysia oo uu ku soo qaatay waxbarashadiisii PhD-ga. Doctoorku waxaa weeye 6 sano oo ka mid ah noloshiisa wuxuu ku soo qaatay, directorna ka ahaa, hormuud jaamacadeedna uu ka ahaa jaamacad ku taala dalka Malaysia. Haddana doctoorku waa imaamka iyo khatiibka markiska la yidhaahdo Tawfiiq ee dalka Norway. Isla markaasna doctoorka wuxuu mustashaar ka yahay ama uu maaragta ka warqabaa Islam Net, maaragta websiteka la yidhaahdo oo loogu talagalay in dacwada lagu gaarsiiyo dadka muslimiinta ah ee soo islaama. Doctora, kusoo dhowow barnaamijka.
Shukran.
Doctore, waxaan maanta Ilaahay subxaana wa tacaala u qadaray inaan kulanno. Muhiimadda marka maanta ama qodobka aan rabno barnaamijkayaga in aan maaragta, haddii Ilahay ku rooyahay, aan kaa wareysan waxa weeye kitaab aad qortay oo runtii aad ii soo jiitay, kitaab la yidhaahdo Alxiwaar Addiini Alibraahimi fi Miisaani Alqur'aan ayuu ditoorka qoray. Kitaabkan oo ah runtii ka hadlaya mawaadiic badan oo muhiim ah, weliba in la fahmo ee dadka aanu ku dhex noolnahay ee maaragta ama diimaha kala haysta iyo caqaa'idooda iyo habdhaqameedkii wanaagsanaa ee rasuulka calayhi salaatu wasalaam iyo asxaabtiisa ay u noolaayeen ama ula tacaayushi jireen dadka ka diin duwan ama ka caqiidada duwan. Doctore, marka maxaa weeye, waa nasiib wanaag marka maanta inaan maaragta mawduucan aan nagala qayb qaadato. Qodobka aan maanta rabno marka, doctore, inaan ka hadalno waa isu soo dhowaanshaha waxa la yidhaahdo diimaha ama taqaarub aladyaan mawduuca la yidhaahdo. Doctore, waxaa wax nooga sheegtaa kelimadda taqaarub aladyaan. Waa terminology laga yaabo dadku inay intiisa badan garanayn. Waxa weeye marka ina bal noo fasirto maxaa laga wadaa sideedaba taqaarub aladyaan.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد عليه أفضل الصلاة وأزكى التسليم. موضوع la xiriira taqaarub aladyaan ama isu soo dhoweynta diimaha ama interfaith amaba dialogue programs amaba trilogue programs, adigu magaca doonta c, amaba waxdat aladyaan ama all religions in one bowl, magaca la doona ha la siiyo, intuba waa mawaadiic runtii ay reer galboodkii aad iyo aad maalmahan dambeba ay u xiiseynayeen, ilaa heer sanadkii 2000 lagu magacaabo Year of Dialogue, ujeeddadana ahayd in ay xal u helaan diimahan kala duwan inay meel isugu keenaan. Waa mowduuc run ahaantii awrkacsi ah, ujeeddada ka dambaysana ay tahay mid iyadoo salka ku haysa Barnaamijtii ay wateen reer galbeedka oo westernizationka ah ama nidaamkii taqriibiga ahaa, oo ay rabaan marka mar haddii ay jiraan khilaafaadkan batay iyo isdiidanaanta shucuubta, bay waxay yidhahdeen waxaan sameynaya wax lagu magacaabo diimaha iyo dadkan diimaha leh inay wada hadlaan si loo gaaro compromise loo gaaro ama xal taswiya loo gaaro ama meel la isugu keeno, ayna u noqdaan dad markaa meel keliya ka soo wada jeeda ee wada socda. Asal ahaan sidaa bay ugu talagaleen. Run ahaantii waase insha Allahu ka dhihi doonaa aragtida islaamiga wuxuu ka qabo iyo fekerkan iyagu ay soo tarxiyeen iyo wixii markaa islaamka uu ka qabo waanu ka dhihi doonaa insha Allah subxana wa tacala, wixii markaa Ilahayna waafajiyo.
Doctor, waa mahadsan tahay. Waxaad sheegtay in uu yahay mashruuc ama qaab ay doonayaan qoladan westernka in ay maaragtaa ay isugu ay ajende ka dhigteen oo rabaan inay yidhahdaan dadku waa isugu soo dhowaanayaan. Marka waxaan rabaa khatarta mashruucan uu leeyahay iyo mowduuca guud ahaan isu soo dhoweynta diimaha la leeyahay iyo waxyaalaha ku habboon in dadka lagaga digo inaad noo soo koobto.
Duuduub ahaan, run ahaantii mowduuca bilow ilaa iyo dhammaad khatartiisuu leeyahay. Mar haddii la rabo diin walbaba waxa ay la gaar noqotay oo simaad iyo sifaad ah iyo astaamo iyadoo ay la gaar noqotay in la xayuubiyo, lana rabo diimahoo dhanba in laga dhigo mid iyo mid, yani diimo mid keli ah oo hal diin ah, dhammaan kii haystay yahuudiyada haystay, Judaismka haystay, iyo kii kiristaaniga haystay, iyo kan islaamka haystay, iyo diimahan kale Hinduuska iyo Buddhismka, inta meel la isugu keeno la yidhaahdo maadaama buuqan jira iyo isfahamsanaan la'aanta ama isfaham la'aanta maanta bulshada dhex taal ay yihiin waxyaaba ka yimid diimaha, aanu hal meel iyagoo dhanba qodxa jebino, kadibna aanu ka dhigna dad markaa meel ka soo wada jeeda. Khatartay leeda waa maxay? Kow, innaga muslimiin haddaan nahay, hadafka aanu horta ka leenahay markii masaa-ishan xiwaariga ah ama waa la xiwaartamaya marka leeyahay, hadafka islaamku le waa hadaf dacawi. Waxaanu rabnaa diintii towxiidka ahayd oo nebiga sal lla ly slam soo gaarsiiyey, isla markaana ahayd mid iyadoo laga dhaxlay Nebiyullaahi Ibraahim calayhi salaam, oo ku salaysneyd kelimatu laa ilaaha ila Allahu, in makhluuqan iyo uunkan alle iyo makhluuqaadkan Ilahay uu abuur rabbi in lagu xiro. Ina horta ujeedadeena waa ujeeddo dacawi oo aan rabnay inaan dadka dhahno laa ilaha illa, kelimadda in la fahamsiiyo. Waana mas'alada towxiidka ama monotheismka waxay ka mid tahay waxyaabaha diimihii hore u jiray ay ka mareen habaabeen. Asal ahaan Judaismku diin waxay ahayd towxiid ku salaysan, Christianity diin waxay towxiid ku salaysan, laakiin bimuruuri zaman, waqti markuu in fara badan isbedelay oo nebi walbana uu meeshii uu ka baxay, ayaa waxaa yimid wax lagu magacaaba tabdiil. Waana inta fara badan oo Qur'aanku in fara badan uu kaga hadlay inay Yuhuud wax bedeleen, inay Kiristaanku wax bedeleen. Waxay bedeleen waxa ugu weyna waa maxay? Waxaa laga saaray ku xirnaanshihii makhluuq oo Ilaahay subxaana wa tacaala ku xirnaan lahaayeen. Waxaa meesha laga saaray masaa-ishii yowm alqiyaama iyo wax alla wixii lagu magacaabi lahaa metaphysics ama maa waraa alghaybiyaat. Arrimahaas oo dhan ba arrimo xagga la dhigay noqdeen. Maxaa soo hara marka? Jaanibkii materialismka oo ah dadku inay noqdaan dad un keliya adduunyo iyo laba laba keliya, laba laba lagu dara mooyaane wax kale aanay marka ka shaqayn. Waana masaa-isha markaa ay meesha ay ka timid asal ahaan. Marka baaqan wadahadalka ee ka yimid xagga westernka, hadalladooda wuxuu ku salaysan yahay, leeyihin waxaan rabnaa in aan samayno hal umbrella ama dallaayad wada kulmisa diimaha, iyagoo markaa leh waxay adeegsadeen kelimadan ah alibrahimi oo ay leeyihiin Abrahamic faiths, ujeeddadu ay tahay diimihii Nebi Ibraahim u nisbo sheegan lahaa. Waxaa soo gelaya kow yahuudiyadoo kow ka ah, masiixiyadoo laba ah, iyo diinta islaamka. Saddexdaa aanu isbahaysanno, iswalaalaysanno, kadibna aan noqono dad marka meel ka soo wada jeeda. Islaamku se saad garan kartaanba waa diin towxiid markaa ku salaysan. Markuu islaamka uu yimid wuxuu nasakhay oo uu barabixiyey diimihii hore u jiray, oo mar haddiiba oo nebiga sal lla ly slam uu leeyahay yahuudi iyo nasraani aniga ee maqle wax kaloo saara male inuu aniga raaca mooyaane, diimaha oo dhan usuushoodii maadaama taxriif uu ku yimid, bedel uu ku yimid, doorsoon uu ku yimid, la bedelay oo laga leexiyey waddadii saxda ay haysteen, Ilahi subxaana wa tacaala diinkan buu soo degay, diinka nebiga Moxamed sal alla alay wasalam. Diinaan kan ahayna Ilahi subxaana wa tacala ma aqbalay. Ina addiina cinda Allahi alislaam. Xiwaarku suu doonaba ha noqdee, innaga wuxuu leeyahay tool ama qalab dacawiye dadka diinta aan ku gaarsiino, laakiin albaabadan iyagu ay garaacayaan oo leeyihiin aanu ka dhigna un keliya hal meel, arrin markaa inagana geli kara maaha haddaan nahay dad markaa muslimiina.
Doctore, Markaad risaaladaada niqaashaysay, kitaabkan aad dooratay ciwaankan Alxiwaaru Diini Alibraahimi, maxaa ula jeeday? Micnaha ulajeedada hadda waa soo yara dulmartay, laakiin waxa kugu dhaliyey, ma hadda ka hor baad aragtay yacni dood la mid ah doodahaas oo kale oo looga baahan yahay mawduucan in lagu taxliiliyo, lagu tafaasiiliyo, mise waxaa is leedahay raggii kaa horeeyo mawduucan ka hadlay baanan sidii la rabay aan uga hadlin? Maxaa u dooratay barnaamijka magacan Alibraahimi markaa isticmaalaysay? Maxaa ula jeeda?
Run ahaantii waqtiga kitaabka 13 sana laga joogaa. 13 sanana waxaan u malaynayaa aqlaamta luqada carabiga ku qoran inay aad iyo aad mawduucan aanay saas u badnayn. Waxa ugu badan oo laga hadli jirana waxay ahayd addacwa ila alislaam can tariiqi alxiwaar ama alxiwaar maca ahli kitaab bisifa caama. Laakiin waxaa aqlaamta reer galbeedka waxaa ku badnaa waxyaabahan lagu magaca Abrahamic faiths. Kow, Abrahamic faiths marka la dhaho, iyagu waxay aaminsan yihiin, waxay diidan yihiin fekerkan ah aladyaan alsamaawiya. Waxay aaminsan yihiin diimahan oo dhanba, tii Hinduismka waa fekerka istishraaqiga ama orientalism ku salaysan, diintan Buddhismka iyo tan Hinduuska, diin walba oo la sheegtay waxay leeyihin xag Rabbi bay ka timid. Waxay aaminsan yihiin dhammaan inay meesha ka wada timid. Fi xiin terminologyga ama erebixinta islaamiga marka diimaha la joogo ay leeyihiin waa addiyaanaat alsamaawiya ama heavenly religions, diimaha samada ka yimid. Iyaguse waxay diin maya, diin walba oo samaday ka timid. Haddaba si marka mas'aladan ay qoladan ay diidan yihiin oo leeyihiin ana laga daayo lafdigan samaawi leh na laga daayo, kelmad waxaa jirta marka labada daraf bay aqbali karaan oo lagu magacaabo Ibrahimi, oo ah diintan yahuudiyada waxay iyadu raad raacsan tahay tii Ibrahim, tan masiixiyaduna waxay iyadu markaa raad raacsan tahay tii Nebiyullahi Ibrahim, tan islaamiguna waxay raad raacsan tahay meesha. Waa meesha marka isugu imanayaan diimaha. Idan waa masalada waa sababta keentay in terminologygan ama magacan uu noqdo xiwaar diini ah isla markaana ibrahimiya. Maxaa yeele xiwaarku uu badan karaa, mid siyaasi uu noqon karaa, mid dhaqaaluu noqon karaa, mid ajenda kale ku salaysan buu noqon karaa. Saa darteed waa in horta itaarka diiniga lagu koobo, haddana ibrahimi la dhaho si loo barabixiyo diimihii Hinduismka ahaa, tii iyadu ku salaysnayd Confucianismka, tii Taoism ku salaysnayd, intaba marka inay barabaxaan. Haddana itaarka inuu miisaan alqur'aan uu noqdo aragtida islaamiga ah, gaar ahaan tan qur-aanka iyo siduu u qaadaa dhiga ee ku beegan turxaan bixinta mas'aladan iyadan hortaal ee ah mas'alada alxiwaar addiini alibrahimi.
Baaraka Allahu fiik. Sheekhana doctore, qoladee ayaa wada mawduucan oo isku soo dhoweynta diimaha oo ay dan ugu jirtaa, mise tahay usluub ka mida asaaliibta dacwada lagu gaarayo in dadka isku noqdaan, isu yimaadaan oo ay maaragta haddii laa ku rooyahay diimaha meel laisugu keeno? Maxaa la yidhaahdaa, mise waa diin lagaga fog, waa mashruuc lagaga fogeynaya dadka muslimiinta diintooda?
Asal ahaan horta su-aashaad weydiisay waxaan jeclaan lahaa inaan dhowr qaybood u kala qaado. Xiwaarku ama diimaha in ay wada waxa wada hadlaya horta diimaha maha, waxa wada hadlaya dadkan diimaha u nisba sheegta. Alxiwaar aladyaan laa tatxaawar wainamaa yataxaawar asxaabuha. Waxaa aniga, adiga iyo hebel iyo hebel unbaa wada hadlaya, laakiin diimahan haddii ay yihiin diimo usuushooda meesha ay ka timid, horta xiwaar iyagoo kama dhexeeya, bini aadamkaa wada hadla. Kow, muslimiintu asal ahaan way yaqiineen waxa xiwaarka leeyahay oo ah diintu diimahu inay ama dadku inay wada hadlaan, oo Ilahi subxaana wa tacala isaga le qul ya ahla alkitaabi tacaaluu ila kalimatin sawa baynana wa baynakum an laa nacbuda ila Allaha walaa nushrika bihi shay walaa yattakhida bacduna bacdan arbaba min duuni illah, oo ah baaq diineed ama dacawiya oo xiwaari ah. Fi suurati Ali Cimraan Ilahi subxaana wa tacala kaga hadlay uu ley: warkaalay haddaad tihiin yahuud iyo nasaaro, aanu isugu nimaadno, ka wada hadalno wax common term ino ah, naga wada dhexeeya, oo ah kelimat atawxiid. Idan markiiba waxaan fahamnay xiwaarka innagaba laynooga baahan yahay inay mubaadarada qaada, initiativeka innaga dhankeena uu ka yimaada. Number labo, mawaadiicda laga hadlay inay noqoto mawaadiic ku salaysan diin ku salaysan, ilan mawaadiicda kale laa tuujad hunaaka nidiya. Haddaan dhahno political forum baa la isugu imanaya, ama mid siyaasiya la isugu imanaya, ama mid iqtisaadiya la isugu, laga muslimiinta in looga gacan sarreeyo. Laakiin annaga ujeeddadana waxay tahay war diintan tawxiidka ku salaysan, monotheismka ah, ee ah Ilaahay subxaana wa tacaala keligii inuu cibaadada u leeyahay, oo aad moodid ama ay tahaba in Judaismkii aan lagu hayn.
Oo ay tahay in Masiixiyada Christianity aanay ahayn. War aan saxna oo fal aan masaarkii dib ha loogu laabto. Horta annaga tawxiidka masalada saasay naga tahay. Arrinka labaad, waxaan rabnaa haddaan naha muslimiin inaan dhahno waxaad haysataan waa khaldan yihin. Qul ya ahla kitaabi lastum calaa shay xataa tuqiimu altawraata walinjiil. Waxaad haysataan ma leh ilaa laydinka helo iqaamat altawraa walinjiil. Iqaamat altawraat walinjiil waxyaabaha ay xambaarsan yihin baa waxaa ka mid a in Ilahi subxana wa tacala waxdaaniyadiisa iyo markuu Nebi Maxamed u yimaado kutubtaasu inay laabmeen. Horta masalada asal ahaan waa sidan. Wa ficlan nebiga sal alla alay slam xiwaaraadkii uu galay oo nebiga sala Allahu alayh wasalam khitaabaadkii uu qori jiray, dhambaaladii kala duwanaa, Heraqle iyo Muqawqas iyo meelaha kala duwan ku wajahnaa, inta waxay ahayd masaa'il xiwaariya. Markii uu wufuuddii Najraan iyo meelaha intii ka timid iyo Cadiy ibni Xaatim wixii dhex maray, waxay ahayn waxyaaba xiwaar ku salaysan. Intuu waxay ahayd nebiga sal alla alay slam uu ku saxayey khaladaadkii diiniga ah ee la galay, hadday masiixiya tahay waxay la mid tahay. Taa horta inaan meel dhigno wey. Ta kale, majaalistii iyo Qurtuba iyo meelihii kala duwanaa, majaamicii islaamiga ahaa iyo qusuurtii muluugta islaamiga ah inta ay soo martay, inta waxay ahayn albaabo furan oo lagu talagalay in diimaha ay markaa ama qaladaadka diiniga la galay marka lagu muslimiintu marka ma baqi jirin, iyagaba initiative qaadan jiray. Laakiin mawduuc wuxuu noqday marka mawduuc noocan ma Americanized ah oo qarbiga uu wato, dana kalena ay ka leeyihin, oo ah ay leeyihin maanta muslimiinta mar haddiiba ay la soo taagan yihiin xagjirayaal ay u muuqdaan, waxaan rabnaa si loo qadxo jebiyo mawduucana u noqdo mawduuc lagu danfushado ayaa waxaa la yidhi waxaan samaynayna, waxaa la leeyahay xiwaar diini ah ayaanu samaynana. Iyagu marka ujeeddada waa maxay? Ujeeddadu waxay tahay in inaga diinteena laynaga tagsiiyo. Wayna dhacday markii ay bilaabeen hadallada ay bilaabeen. Waxaa ka mid a waa tii meel inta la isugu keenay dad fara badanoo yuhuud ah oo dhowr gaaraya, masiixiyiin dhowr gaaraya, muslimiin dhowr gaaraya, Allahu mustacaan, yahuud maxaan ula jeedaa, Hinduism iyo qolo Buddhist. Kadib waxa meel baa ku wada tukanaysaa. Waxaa mar imaam noqonaya diintii ugu horreysay nin yahuudiya, waa lagu wada xiranaya, bima fi dalik muslimka uu ku jiro. Salaadda markay dhammaato haddana masiixi baa imaam noqonaya, waa lagu wada xiranaya, haddana ka muslimka waa lagu wada xiranaya, inta waa la wada tukanaya. Markaasa waxaa leeyahay dhammaan waxaan nahay walaalo, waxaanu ku walaalona islaamka. Ilahay subxaana wa tacala arrintaa ma qabo. Ina addiina cinda Allahi alislaam. Idan core issue-ga khilaafku ka taagan waa maxay? Haddiiba ina addiina cinda Allahi alislaam ay macnaheedu ay tahay Ilahay diinka unbuu aqbalaya, iyo waman yabtagi gayra alislaami diinan falan yuqbal minhu fi alaakhirati min alkhaasiriin, qofkii diinan diinta islaamka ahayn diin ka dayaaye nooma xisaabsana, wahuwa fi alaakhirati min alkhaasiriin. Aayaddu ay leedahay, aayaduhu ay leeyihiin. Haddaba islaamka la sheegay waxaa jira islaam caam ah iyo islaam khaas. Islaam caam ah oo ah in dadka dhan laga rabo inay iyagoo dhanba Rabbi u wada dacayaysnaadaan, u hoggaansamaan, waa islaam caama. Iyo islaam khaas oo kii Nebi Maxamed uu la yimid tawxiidka ku salaysan. Islaamka caamka wargaa diimihii hore iyo islaam khaasa. Islaam khaasa waa diintan marka islaamiga ah. Idan marka mawduuca marka aragtida islaamiga ah ee ku beegan maxay tahay? Innaga mowqifkeen ka qaadan karnaa itaarkan marka la niqaashayo ama muqaaranat aladyaan? Marka baabkan la joogo saddex aragti baa jirta. Aragti leh religious pluralism oo ah tacadudiya diiniya, iyo aragti iyadoo leh ay ku magacaabaan inclusivism amaba waxay ku magacaabaan mas'ala ashumuuliya diiniya oo inclusivism ku salaysan, iyo mid saddexaad oo lagu magacaabo aliqtisaariya diiniya amaba lagu magacaabo exclusivism ku salaysan. Atacadudiya diiniya waa maxay iyo ashumuuliya maxay kala yihiin? Atacadudiya diiniya waa maxay? Adigu diin baad leedahay, anigu diin baan leeyahay, hebel diin buu leeyahay, hebel rabbi buu leeyahay, hebel rabbi buu leeyahay, aniga rabbi baan leeyahay, adiga rabbi baad leedahay, nin walba waddadiis ha maro. Iyo feker kaloo leh maya, xaqu waa mid, laakiin adiga waddo gaaraad maraysaa, anigana waddo gaaraan maraya, isagana waddo gaaruu maraya. Yahuudiga waddaduu doona ha ku caabudo, masiixiga ha maro, kan muslimka meel ha maro. Iyo feker leh maya, waddadu waa mid, xaqan waa mid. Innaga marka maxaan aaminsannahay? Fekerka islaamiga saxiixa ah ee diinta ku salaysan, tawxiidkana ku salaysan, xaqu waa mid, waddada loo maran waa mid, oo ah fasalada ah masala lagu magaca aliqtisaariya diiniya, oo nusuustoo dhan markaad u kuurgashid, aayad iyo xadiid iyo wax alla wixii athar salafiya iyo wax alla waxay muslimiintu ay qoraan, intuu waxay isugu soo biyo shubmayaan in la yidhaahdo xaqu waa mid, waa Allah subxaana wa tacaala. Diinna lagama dhigin karo ilaa bima radiya bihi rabu diinan, in Ilahi subxana wa tacala wuxuu diin ka dhigta mooyaane. Idan xaq waa mid, waddada loo maran waa mid. Waxaa marka barabaxay oo aynan marnaba aynan aqbalin haddaana dad muslimiina fekerka leh xaqu waa tacadudaa, xaq saddex xaq baa jirta, saddex wadana way jirtaa, ama hal xaq baa jira, saddex wadaa loo mara ayaa jirta. Taa marka ma ogolin, inkastoo ay jiraan dad fara badan muslimiina oo kutaaba oo mufakiriina oo aaminsan Masalan tacadudiya diiniya, atacadudiya marka pluralismka marka la joogo, idaaraad kala duwan bay ka shaqayn kartaa. Waxay ka shaqayn kartaa mathalan multicultural markuu jiro, multiracial communities oo kale ha ka shaqayso afkaarta marka lagu kala duwanaan karo. Laakiin markuu arrinka uu taagan yahay qadiya diiniya, qadiya tawxiidiya, markuu arrinka uu taagan yahay, xaqu waa mid, wadaduna waa mid, waana meesha Ilahi subxana wa tacala raadi uu ka yahay. Walan uu Allah subxaana wa tacala uu leeyahay: waman yabtagi gayra alislaami diinan falan yuqbala minhu fi alaakhirati min alkhasiriin.
Baaraka Allahu fiika. Sidaa sheekhan ditore aada noogu faahfaahisay mowduuca, diin walba waxay u nisbe sheegataa inay ka soo jeedaan Nebilaahi Ibraahim calayhi salaam. Tusaale kooban waxaa naga siisaa diinta Nebilahi Ibraahim maxay ahayd, si ay dadku u fahmaan, yacni qofna uusan u sheeganin wuxuusan xaq u lahayn.
Nabiy llahi Ibraahim calayhi salaam diintiisu diin tawxiida ahayd oo ku salaysan Allah subxaana wa tacaala waxdaaniyadiisa. Ilahi subxaana wa tacala una kaga hadlay fi lqur'aan alkariim ma inay ahayd diin tawxiid maxdiya ku salaysanna. Qur-aanka wuxuu sameeyey depiction amaba suurat Nabiy llahi Ibraahim oo loo suuray nin dhalinyaro ah, isla markaana ka dhiidhiyey baatilka iyo aalihadan asnaamta ah oo iyagu gacmaha ku samaysan oo ku garab wadaan buu Allah subxaana wa tacaala uu tilmaamay: watallahi laakiidana asnaamakum bacda an tuwalluu mudbiriin fajacalahum judaadan ila kabiira lahum lacalahum ilayhi yarjicuun. Oo Allah subxaana wa tacala uu tilmaamayo intuu qaatay faaskii qaatay kadib uu asnaamtii ay caabudayeen oo dagaan digta ka dhigay, iyagoo dhan dhulka mariyey, cadcadiqda ka dhigay, waxba aanu ka soo reebin, dhaarna uu ku maray inuu saas samayn doono, wuuna runtii kaga dhabeeyey. Aakhirka marka dambe la isweydiyo, la yidhi: war man facala hada biaalihatina? Jawaabta ahay: samicnaa fatan yadkuruhum yuqaalu lahu Ibraahim. Nin dhalinyaraha wax ka sheeg sheegayaanu maqalnay, Nebi Ibraahim. Idan Nebi Ibraahim qur-aanka markuu suuradayna wuxuu suuradaynayaa nin muwaxid ah oo tawxiid keliya ka dhadhacsan, wax kalena aanan usoo taagnayn. Haddana fi suurati Alancaam imow, waa marka waid qaala Ibrahim liabihi aazara atattakhidu asnaaman aaliha inii araaka waqawmaka fii dalaalin mubiin. Wuli war ma hadda baad adiga iyo dadka aad ka soo jeedidba asnaamtan miyaad aaliha ka dhiganaysaan? Waa tan haddana dhow dood dheera markuu aabihii la galay, waxaajahu qawmuh, uu leeyahy: qaala atuxaajuunii fi llah, ma haddaad dood iilo gelaysaan oo igula murmaysaan waxdaaniyat Allahi jala wacala? Kadib oo Rabbulcaalamiin wuxuu u sifeynaya waa tii lagu riday dabka, waa taa Ilahi subxana wa tacala uu soo badbaadiyey. Idan diintii Nabiyullahi Ibraahim marka loo laabto Old Testamentiga, waxaa ku qoran text tilmaamayo leh Nebi Muuse leeyahay Ibraahim raac. Markaad timaadid New Testamentiga, waxaa ku qoran text laleeyahay asfaartiisa kala duwan laleeyahay raac maxay? Nebiyullaahi Ibraahim raac. Nebi qur-aankana waa tan Allah subxana wa tacala wattakhada Allahu Ibraahima khaliilan marka laga hadlayo, an ittabic millata Ibraahima xaniifa, raac Nebi Ibraahim diintiisa xaniifan buu Rabbulcaalamiin yidhi, bimacnaa nin diimo kale intuu ka soo tegey diinta Islaamka un keliya oo tawxiidiga markaa kaga dhigtay. Idan Nebi Ibraahim kaga hadli mayna. Marka diintu usuul iyo furuuc bay leedahay. Asalku waa mid oo ah masalat altawxiid. Furuucdu waa maxay? Likullin jacalnaa minkum shircata wa minhaaja. Qolo walba waxaan u samaynay dastuur gaar ah iyadoo isku hagto oo diin u ah. Idan walidalika shariicat Nabiyullaahi Muusa غير shariicat Ciisa wa غير shariicat Nabiyullahi Maxamed, isku mid maaha. Qolo mid walba meel bay markaa lahayd. Annaga marka waqtigeena marka lasoo gaaray Nabiyullahi Maxamed waqtigiisana waxay lahayd shariica markaa gaaray lahayd. Idan diinta Nabiyullahi Ibraahim la leeyahay hala raaco waa tii tawxiidka ahayd. Haddaba qolada marka tawxiidka markay khaldeen baa muqtadayaadka tawxiidka wuxuu keenaya Nebi Maxamed oo ah xaamil hadihi arisaala atawxiidiya, midkan isagu xambaarsan, inay ku daba faylaan oo wada raacaan, taaba mid ay ku khasban yihiin.
Baaraka Allahu fiika sheekhana. Waayahay, mar haddii diintii Nebi Ilahi Ibraahim sidaas ay tahay oo ay saa u caddahay oo diin tawxiid ay tahay, maanta Yuhuudda iyo Nasaarada joogta ma lagu tilmaami karaa ahlu tawxiid? Mase yihiin diintii Yuhuudda iyo Nasaarada kuwii uu Qur'aanka sheegay? Maxaa yeele haddaan muslimiin nahay annaga waxaa nooga xiran oonu ku noolnahay dhulka gaala ah, waxaa nooga xiran arrintaa waxyaalo badan oo axkaam ah islaami ah, hadday noqon lahayd xagga guurka iyo xagga mataacimta ama cuntada ah. Bal sheekhu arrintaasna xoogaa tafaasiil naga sii.
Su-aashaada jawaabta ku begnaan karta waxay noqon kartaa sida soo socota. Ugu horeyn, waxaana shaki ku jirin in diinta Islaamka ama Qur-aankeena kariimka uu tilmaamay dad lunsan inay yihiin.
Bal laga cuudi bilayso غayr almaqduubi calayhim wala addaaliina, oo salaadaha aanu soo celcelino, Yahuud iyo Nasaarana loola jeedo calaa arjax alaqwaal inay yihiin dad iyagu lunsan ama dad la lacnaday oo Ilahi subxana wa tacala u caroodan ula jeeda. Taa meel baan dhigaynaa. Qur-aanku wuxuu kaloo soo celceliyey masalat ataxriif, yuxarifuuna alkalima can mawaadicih. Qur-aankii bay kitaabkoodii bay bedeleen, Tooraad baa la bedelay oo Masiixiyadii baa la bedelay, intaba in la bedelay Qur-aanku wuu soo celceliyey. Dad lunsan inay yihiin Qur-aanku wuu soo celceliyey. Qur-aanka wuxuu kaloo soo celceliyey ama la sheegay waxaan la leeyahay ama masalada la leeyahay oo ah in ay khasab ku tahay iyagoo dhanba inay raacaan Nabiy Llahi Maxamed, oo diimihii hore u jiray in loogu talagalay inay waqti temporary ay joogaan, waqti runtii mu'aqada, tan islaamigana loogu talagalay ilaa abadi alaabidiin ayna noqoto sharca Ilahi subxaana wa tacala uu doortay. Taa waa mid. Haddaba su-aashaada waxaan u dhigi lahaa sidan ah: qoladan maanta jooga ee Yuhuud iyo Nasaara ma ku magacaabi karnaa ahlu kitaab? Saa haddaan u dhigo oo ah, ma noqon karaan dad lagu magacaabo ahlu kitaab? Ahlu kitaab hadday title kaa qaataan oo la yidhaahdo waa ahlu kitaab oo people of the book oo Qur-aanka uu sheegay waa iyaga haddii la yidhaahdaan, dee axkaam fara badan oo Qur-aanka uu ka hadlay ee iyadu ku dul salaysan masaa-ishii kitaabiyiinta ahna ma meeshooday marayaan mise iyaga iyo titleka kala duwan oo kala fog yihiin? Masalada waa sidaas. Kow, mas'aladan ma ahlu kitaabba mise ahlu kitaab maaha? Su-aasha ka horeysaa waxay tahay: hal taxriif markuu yimaado ama tabdiil yimaado amaba trinitygan ah saddex ilaah markay sheegtaan ama ay yidhaahdaan sonship of Jesus baa ma aragtay, Ilaah baa dhalay iyo markay meesha timaado, hal haadihi oo mawaaqiftan iyagu ay qaateen ma ka saaraysaa ahlu kitaabnima, ma ka saaraysaa? Waxaan ognahay Qur-aanka markuu lahaa "Qul yaa ahla kitaabi tacaalow ilaa kalimatin sawa'in baynana wa baynakum", Qur-aanka dhowr iyo toban jeer buu wuxuu soo celceliyay ahla kitaab. Marka la soo celcelinaya taxriifka wuu jiray, diin la bedelaa jirtay, waxaa jiray shirkiyaad baa jiray, waxaa jiray masaa'il fara badan baa jirta. Qur-aankana wuxuu leeyahay ahli kitaab. Markuu la hadlay wuxuu leeyahay ahli kitaab, bimacnaa titlekoodii waa la siiyey ahlu kitaab inay yihiin. وفي نفس الوقت haddana أحل لكم طعام الذين أوتوا الكتاب, Allah subxana wa tacala uu tilmaamay waxaa laidin xalilay kuwii kutubta la siiyey raashinkooda, طacaamkooda, waxaa laidin xalilay haweenkooda inaad guursataan. Qur-aanku wuu lahaa, taxriifna wuu jiray. Idan nacam, daraasaadkan maanta la sameeyey way muujinayaan wax ahl inay iyagu hadday yidhahdaan inagu ahlu kitaabana, sidii tii ugu dambeysay, sabtihii dambeeyey la qaado oo kale, Britaniyadan hadda aan joogno iyo meelo kala duwanba la qaado oo tilmaamaya dadka inayba diinba shaqaba ku lahayn. Taa waa arrin meesheeda leh wey. Qofki inuu atheist noqdo, mulxid noqdo, uu yidhahdo anigu diinba ma haysto, waa mas'alo. Inuu yidhaahdo aniga shaqaba kuma, waana dadka maanta say u badan yihiin. Laakiin ma jiraa titlekan ahlu kitaab oo ninka hadduuba leeyahay aniga weli Masiixi baan ahay ama uu leeyahay aniga Yahuudi baan ula soo taagan yahay, innaga ma u diidi karnaa, ma dhihi karnaa kitaabkii baad bedesheen oo waxaad ku sheegteen Trinity baad qaadateen, saddex ilaah baad sheegteen? Kama qaadi karno. Masalada raajixa waa sidaas. Weli ahlu kitaabnimadooda weli wey meeshu way taaganta. Laakiinse axkaamta inooga xiran oo Allah subxana wa طacaamu aladiina uutuu lkitaaba xilu lakum wa طacaamukum xilu lahum ay soo gelaysa masalada dabaa'ixda, gowraca iyo raashinka iyo guurka ragga muslimiinta dumarkooda ay guursanayaan, masaa-ishaas waa masaa'il u baahan tafaasiil fara badan u baahan. Waa midoo haddaan ku hormaro masalada dabaa'ixda, haddaan ku hormaro ama gowracan ku hormaro, haddii ninka muslimka ahaa innaga aan u shardinayno leenahay shuruud uu fiqiga u dejiyey, shareecada u dejisay, laleeyahay neefka marka la gowracayo in xagga loo jeediyo, in dhuunta, in halbowlaha lagala beegto, inuu dhiigga uu daato, inuu saan yeelo, inuu midida afayso, shuruuddaan u dejinay, ninkan kitaabiga aan leenahay haddii shuruuddii uu ka soo baxo, sidii usoo fuliyo oo 100% uga soo baxo, wax diidaya ma laha. Laakiin waxaan ognahay maanta waddamadan aan joogno raashin amaba dabaa'ixdan aan ku magacaabno muslimiinta iyo kuwa aan ku magacaawno maxay muslimiin mayan gowracan, farqi baa u dhexeeya. Maanta waxaan ognahay dadka maanta jooga waqtigan ee kitaabiyiinta isku sheegaya inaanay marin waddadii saxda ahayd oo gowrac ma maraan, mana maraan sidii loogu talagalay ma maraan. Saa darteed qof muslima maanta ku andacoon karo dhihi kara ma laha maadaama kitaab ay yihiin waxay gowracan waan cunaya. Maxaa yeele waxaan ogaanay kadib markaan mawduuc ku horgalnay, aanu meelaha ay ku gowracaan aanu tagnay, report fara badan aan ka soo qaadnay, waxaa inoo soo baxay qeybta ay ugu talagaleen masaaliikhdan islaamiga ah ee wax lagu gowraca inay waddada saxda marsan tahay, qeybta kale dadka muslimiinta aan ahayna ama aan ay gaalada ahna waddo kale inay maraan. Taasaa noo soo baxday. Bal waxaa dhacday mathalan, haddaan mithaal ku siiyo kale, neefka ariga marka la gowracayo kale, Ninka muumin muslimka ah qaybtiisa markana la geeyey electric shocka, markuu saa ugu dhufto neefkii weli rafanayo, nolol ay ku dambayso, midida la duldhacaya, markiina gowracaya. Fii xiinka kale waxaa laga yaaba marka inuu sigaar shito, u dhaqaaqo, neefkii baktiyey buu imanaya, uu gowracaya. Marka nin maanta jooga intuu ii yimaada ima dhihi karo ninkan waa ahlu kitaab, wuxuu gowraca cunaya. Leesh ana aan u adkaynaya shuruudda markay taagan tahay fi xaqi lmuslim aanu leeyahay shardiga waa inuu noqdo kada wa kada wa kada wa kada, markuu taagan yahay fi xaqi alkitaabiyin aan leeyahay waan anfudaysto. Waxay ka mid tahay mughaalataadka muslimiinta ay ku dhaceen. Fataawi fara badan oo suuqa ku jirtana way jirtaa oo qofka dadku ay u baahan muraajacaad in la sameeyo, in lagu degdego masalada. Marka taasaan dhihi lahaa. Idan maxay masalada kale ee mathalan guurkooda wixii la xiriira oo kale ama dumarka kitaabiyaadka ah, runtii dad fara badan oo muslimiina markay mawduucan ay runtii u koorgaleen mar marka waxaan leenahay lafdigii titleka weli wuu jiraa, laakiin inaan soo qaado mas'alada taxqiiq almanaadka, inaan soo qaadon dhaho mas'aladan iyada waxay ku dhaboobi kartaa qoladaa iyo qolada kitaabiyiin ama dumarkaa baan kitaabiyaad ku magacaabi karnaa, baaris badan bay u baahan tahay, wayna adag tahay. Yani anigu runtii aad bay u adag tahay maanta in mawaadiicdaa la helo, wailaa haddii kitaabiye ay jirto naska wax diidaya markaa ma laha. Waxaan haynaa Cumar bn Khataab, waxaan haynaa tii Xudayfa la hayaa, waxaa la hayaa aathaar fara badan oo muujinaysa inay saxaabata rasuulillah sal lla alay slam ay guursadeen. Laakiin ma waxay ahaayeen dumarka maanta hadda jira mis way ka duwanayeen? Waa mas'alo kale baaristeeda marka u baahan. Wa ficlan dad bacd almufakiriin waxay leeyihiin arrimahan waxa ay suurtagal ka noqon ku noqon karaan ama ka noqon, yani suurtagal ay ku noqon karaan in lagu tadbiiqiyo meelaha uu jiro coexistencega muslimiinta iyo dadka ahlu kitaabka. Mathalan hadda markaad Masar tagtid oo kale ama Falastiin marka la joogo ama Ciraaq marka la joogo, waxaa arkaysaa dad fara badan oo wada degan oo isugu jira masiixiyiin iyo muslimiin isugu jira. Dhaqanku waa isku mid, cultureka waa mid keliya, waxay ku kala duwan yihiin markaa ma laha. Laga yaaba marka ninka Misriga markuu ku sheekeynayo oo isagoo masiixiya inuu salli cala nabiga uu kugu soo celceliyo ama noocan ma dhaqanku uu noqdo dhaqan islaamiya 100%. Dadkaasoo kale waxyaabaha ay agtooda suurtagal ka noqon karta way. Laakiin right now sida aniga ii muuqataay oo aragtida gaaban markaan wax ku saleeyo, in masaladaas lagu tadbiiqiyo waaqaca maanta jiraay baaris badan bay u baahan tahay. Albaabka ma xirayo oo fi nafsi alwaqti isagoo XL na ma ballaqaya, laakiin waxaan dhihi lahaa muraajacad bay u baahan tahay.
Baaraka Allahu fiik. Waxay u baahan tahay muraajacaad. Dadka qaarkood, sheekhana, dhulalkan aan ku noolnahay, gaalada soo dhoweynta ay Soomaalida ama dadka muslimiinta ah ay albaabadooda ugu fureen way ku indhi daraan dareen. Mararka qaarkood waxay arkaan in ay xaqdaro tahay in la yidhaahdo qofka intaasoo wanaagaa galaya in xataa gaal lagu sheego dadka qaarkiis si ay meeshay gaarsiisan yihiin. Waxaa jiri jirtay mujtamacyo gaalo ah ama yuhuud ama nasaaro waxay noqdaanba ku hoos noolaan jiray nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo xukunkii dadkii muslimiinta ahaa. Bal waxaa noo sheegtaa si dadku ay u ogaadaan taariikhdooda iyo hab dhaqanka wada noolaashaha dadka muslimiinta ah waxa laga rabo. Bal waxaa noo sheegtaa, na xusuusisaa siday ahaan jirtay nebiga ula dhaqmi jiray dadka diimaha kale haystay.
Sheekh Cabdiraxmaan, su-aashaada runtii aad bay u qurux badan tahay, waana su-aal ku salaysan masaa-ishan lagu magacaabo altasaamux addiini iyo afkaartan maanta runtii ku salaysan peaceful coexistencega iyo maxaa laga yeeli lahaa. Run ahaantii nacam, farqi baa u dhexeeya aragtida ninkan aan ka qabo ee diineed iyo saan u wada dhaqminaha. Laba shaqo ama laba shay isku xiriira maaha, yani isku xiriirsan maaha. Ninkan wuxuu noqon karaa qof aan muslim ahayn, wuxuu noqon karaa nooc kasto, laakiin islaamkii ii diidi maayo in wanaagna dhex maro, inaan soo dhoweeyo ama isoo dhoweeyo, inaan wanaaggiisa iyo nabaddiisa ka shaqey. Islaamka ima diinayo, ima diidayo. Maxaa yeele laa yanhaakum Allah can aladiina lam yuqaatiluukum fi ddiin walam yukhrijuukum min diyaarikum. Ilahi subxana wa tacala idiin diidi maayo qolada guryihiina aan idinka saarin, dagaal aan idinku qaadin, an tabaruuhum, inaad wanaajisaan oo aad cadaalad fashaan. Ilahay ma diiday, isagaa qur-aanka ku sheegay. Laakiin inamaa yanhaakum Allah can aladiina, qur-aanka wuxuu tilmaamaya haddana Rabbi wuxuu idiin diiday inaad xiriir la samaysaan kuwa dagaalka idinku haya. Aayaddu saasay tiri, iduna aayad marka meesheeda tahay. Xadiidkii saxiix Muslim oo ay leedahay Umu Salama: qadimat calaya ummi wahiya mushrika afa asiluha ya rasuula Allah? Waxaa ii timid hooyaday oo mushrikada, rasuul Allah ma xiriiriya? Siliiha, waatuu nabiga sal ly slam uu leeyahy. Idan Inaan xiriir wada yeelanno oo wada shaqayno oo college wada dhiganno ama iskuol wada dhiganno, aan projectya naga dhexeeyo, aan business naga wada dhexeeyo, waa meesheedii. Taa waa dhaqankii quruxda badnaa ee intaasoo qarni baa domainka muslimiintu ay lahaayeen. Dad waxaa jira damiyiin ah oo deganaa wada Islamic State deganaa oo la ixtiraami jiray oo xuquuqdooda la siin jiray. Taasuu islaamka ma diidin. Marka inaan wanaag ku wada dhaqanno, iyadoo qofka kan category aniga ugu jiro inuusan muslim ahayn, inuu Ilaahay subxaana wa tacala rasuulkiisa ku gaaloobay, categorygaas buu ku jiraa. Farqi baa marka u dhexeeya. Idan xataa qofka muslimka ah adiga kula dagaalama xukum kale u yeelanaya. Markuu kula dagaalama waxaad ka yeeli lahayd? Iska daaye qof kaleo marka aan muslimiin ahayn. Idan mas'alada ah ma wada noolaan karnaa waa tii islaamka dadka uu ku baraarujiyey wey, uu ku booriyo oo ah wanaag ha lagu wada noolaado, ina dadku ay wada yeeshaan maa yajmacuhum oo programa inay yeeshaan. Waxay ka mid tahay masaa-isha uu ay tilmaamay. Walidaalika weli laa azaal atadawaq hadalkii Ibn Alqayim markii uu tacliiqinaya nabiga sala Allahu alayh wasalam, qodobkii ahaa mathalan haddii lagugu yeeri lahaa, ma aragtay, shirkii marka nabiga sal alla alay wasalam, nimanka dhalinyarada xarbilfijaar iyo marka laga hadlay oo kale, uu leeyahay Ibnuqayim Aljawziya: wax alla wixii dadka kulmin kara oo wanaaga oo runtii wax weyn musaahamo weyn ku yeelan kara bulshada iyo danaheeda iyo rafaahiyadeeda, qofka muslimka inuu ka qayb qaato way tahay. Marka farqi baa marka u dhexeeya ninkan isagoo meel ii yaal oo ii qaanadaysan aan aaminsanahay inuu gaal yahay, inuu saan yahay, inuu saan yahay, lakin dhaqanka wanaagsan inuu dhex marayo diintu marka may diidin.
Ayib, dhaqankaas wanaagsan ee idin dhex mari kara iyo tasaamuxaas, leanno mawduuca runtii maadaama fursadda ay igu yar tahay, waxaan kaga faa'iidaysanayaa wujuudkaaga, micnaha nala joogto. Tasaamuxaas iyo dhaqankaas wanaagsan aa sheegay oo dhici karto labadiyo kala duwan in la wada dhaqmi karo, ayna tahay arrintaas arrin hore u dhacday, waqtigii nebigana dhacday, waqtigii asxaabtuna dhacday, asarkeedana u muuqdo. Waxaan jeclaan lahaa ilaa xadkee, maxaa yeele waxaa jira acyaad baa jirta meeshaan ay gaaladu leeyihiin, muslimiinta acyaad bay leeyihiin, hab dhaqan baa jira, ilmihii iskuullada ay wada dhigtaan, micnaha siyaabo badan baa waxaa dhici karta in xataa caqiidadii lasaga fasaadiyo waxyaalo badan. Marka bal tacaamulkaasi ilaa xadkee?
Su-aasha waa runtii su-aal aad u wanaagsan. Aniga aan wada tacaamulna, aniga adiga wax diiday ma laha saan meel isla dhignay, laakiin taasu macnaheeda ma ahan inaan aniga iltizaamkayga diiniga xagga soo dhigo. Yacni ninkan wanaaji anoo isleh waa inaanan aniga shareecadeeda waxa i fartay xuduud baan leenahay, sohdimaan leenahay, waxyaaba waxaan leenahay, quyuud baan leenahay. Annaga haddaan muslimiin leenahay fi dakhil alislaam, muslimiinta dhexdooda, adigu markaad meel kale ka soo teg, xataa muslimiinta dhexdooda waxa alla wixii xafladaha sameynaya islaamka wuxuu ictiraafay un keliya laba ciid buu ictiraafay. Waxa alla wixii xaflad la sameynaya waa markaan ka hadlayna keliya fi dakhil aljamaca almuslima, dakhil aljaali almuslima keliya markaan ka hadlayna, diimo kale ha u gudbin, ayaa waxaa la laba ciid un baa shaqeynaya, kuwan kale meelaha la boodboodaynayo ma aha diin, maaha islaamkana shaqo kuma leh. Haddaba haddii marka ka waran itaarka intaa uu gudbo ooba laga baxaba oo aan galno itaar kale aan galno, qofka muslimka wuxuu leeyahay laba ciidood buu leeyahay, qofka muslimka wuxuu leeyahay dhaqan gaaruu leeyahay. Marka aan wada dhaqanno iyo aan iswana wanaajino waa wax qurux badan, laakiin taasu macnaheeda maaha wixii dawaabida aan lahaa oo diina in aniga ka tallaaba maaha. Taasu marka in lagu baraarugiyo way tahay.
Ayib, sheekhana, annagu hadda waxaan ku noolnahay qarbiga, waxaana haysanaa alxamdulilah, saa og tahayna masaajidyo badan baa nooga dhisan, macaabidda iyadu waa wada shaqaynayaan alxamdulilah, xorriyaad diinihan ku haysanaa, waa ku dhaqannahay. Baynama ay dhici karto, inkastoo hadda iska soo yaraadeen dhulalka islaamka ka mid ah, ina xorriyadda diiniga aysan kaamil ahayn oo dadka muslimiinta ah ay dhici kartay dadka dakaatirada dictatoradii soo maray ee qaarkood ay dhib badan ku hayeen muslimiinta. Marka yacni dadka la istidcaafsado ee aan xorriyadda diiniga haysanin, ee aan shacaa'irtooda soo bandhigi karin, ay tahay meeshaasi inay aysan haddaysan cizi iyo sharaf ku noolaan karin isaga tagaan oo ka haajiraan, ama ay hadday dhulkooda tahay inay difaacdaan. Haddii marka ay tahay xorriyadda la doonayo, waxaan rabi lahaa inaad noo bayaaniso qofka muslimka ah maxay tahay wuxuu u baahan yahay inuu muujiyo, xorriyadda u baahan yahay inuu haysto Ka muslim meeshuu doona ha ku noolaade?
Runtii qofka inuu helo xorriyad aan platform oo Ilaahi subxaana wa tacaala ku caabudi karo waa nicmo. Nicmada in la helaayey way sahlan tahay, laakiin xajinteedu waa wax adag. Waa nicmo in aad haysatid, lagu ogolaado meelaad ku tukatid ciiddaada, oo aad meelaad ku ciidid, meelaad ku soontid, meelaad taraawix ku tukatid, meelaad dacwo aad ku sheegatid. Oo waqtigan hadda aanu joogno mu'tamar islaamiya oo afarta daraf laysaga imanayo, intaanan ku sheeganayno qaala tacaala wa qaala rasuulu iyo ummadeenna iyo jaaliyaadkeena aan ku baraarujin wixii khayra oo wacyiya, iyadu waa nicmo wey. Nicmadaas marka qofka muuminka waa inuusan si gaar aan u isticmaalin. Waxaa jira quyuud baa jirta waddamada annaga aan joogno, shuruud baa jirta, quyuud bay leedahay, rules bay leedahay. Ruleska waxaa ugu sarreeya waxyaabaha securitygooda la xiriira, waxaa ugu sarreeya nidaamkooda, waxaa ugu xiriira wax alla waxaan kitaabka Ilaahay, sunnada Nabiga sal ly slam aanan khilaafayn. So long aan lagu lahayn ha tukanin, so long gabadha muslimadda aan la lahayn xijaabka dhig, wuxuuba haddii xorriyad aad u haysatid, howlo fara badan oo waddankaaga aanu xambaari lahayn oo ka badbadina howlahan in meesha in la soo geshid maaha. Maxaa yeelay waddankaaga kuma samayn kartid, bidaliil adaa ka soo cararay. Waad samayn kari lahayd, waad ka soo carartay. Intaad timid waxaad rabtaa xorriyad iyaduba iska xadidan oo loogu talagalay in Ilahi subxana wa tacala lagu caabudo. Ilaah baa og cibaadaadka meesha aan ku gudanay sida ay yihiin. Tiibaad haddana waxaad rabtaa howlo kale inaad adeegsi, khatarteeda leedahay. Taasu marka wax Islaamku aqbalaya maaha, laa caqlan laa diinan, wax aqbalaya markaa maaha. Idan waxaan leenahay xorriyaadka, xorriyadda lana siiyey waa shay nicmo ah, innagaa lainooga baahan si aan u xajisan lahayn. Waxaana aad aad u qurux badan aljaanib almushriq, qeybta Islaamka oo dhanba isagoo mushriq ah, haddana waxay dadka fahmi karaan inaan marka ula tagno, aan fahamsiino. Taasuna macnaheeda maaha inaad adiga inxilaal la timaado, tira diinkan ka tegayaa si ninka kan uu i aqbalo. Ninkan wuxuu diyaar u yahay in lagu aqbalo who you are, adoon isbedelin. Laakiin waxaa lagaga baahan Islaamka inaan ka run sheegno. Qof muslima run sheegaya oo aan been sheegayn, oon wax isdhaafinayn, oo punctuality leh, oo commitment leh, hawshiisa ka soo baxaya, danihiisa raacanaya, cid raacanaysa marka malaha. Taa marka waa midda aan rabno inaan marka ku baraarugno.
Baaraka Allahu fiika ustaaduna doctore. Runtii aad iyo aad baad maaragta mawduucan aan ugu diirsanaynaa. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan weydiisanayaa inuu noqdo mid aad iyo aad aan uga faa'idaysano, noo anfaca. Sheekh, waxaan ka yara beerayaa xoogaa ama ka leexanayaa mawduuca su-aalihii aan ku wadnay. Si kalena ma ahana, waxa weeye haddii diimihii ay isu imaan waayeen oo diimihii isu soo dhowaanshahooda aan meesha ka saarnay oo ay arrintaasi tahay wax aan sharcan sax ahayn, waxaa jira muslimiin kale caqaa'id ah oo maaragta haddii aada u kala duwan. Ma dhici kartaa in muslimiintaasi wuxdadooda la raadiyo oo laisu soo dhoweeyo, maadaama ay middan kale mustaxiil noqotay in diimihii la isu keeno?
Run ahaantii haddaan dib u leexdo ama aan ugu laabto mawduuca, saan sheegnay, waxa isdiiday diimaha maaha. Diimuhu hadday usuul ahaan xagga ka wada yimideen, dadkaa isdiidan. Bal adigu tan islaamiga xag ka taga, xataa fi itaar addiyaana almasiixiya marka la joogo, yani iyagaanba is ogolayn. Yani markii Baba Shanuuda la yidhi kaalay la tuko qaybtii kale masiixiga ahayd, wuxuu yidhi maya, maxaan leenahay annaga caadaad inoo gaara iyo taqaaliid inoo gaara oo ka duwan tan u haysta, buu yidhi ninka kale ee isagoo boobka kalaha shaqo iskuma laha. Markii labada kun iyo maaragtay 2001dii Jariidat Alahraam ay taqtiyada ku samaysay mawduuca, wuxuu yidhi anugu isku shaqa mani, waan isla masiixiyiin. Dabcan maxaad u malaynaysaa markay taagan tahay masiixi islaamiya? Tan horta waxa isdiiday waa dadka. Diimuhu iyagu uma baahna inay taxaawur sameyn, wa inama yataxaawur asxaabu saan meel isla soo dhignay. Waxaana tilmaannay baatil inaan u aragno caqaa'idka khaldan, waxaan inaga noo saxsan Islaamka noo saxsan, kamana laazimayso in aan tasaamux iyo wanaag ku wada noolaan wey. Taas meeshaan la dhignay. Mawduuca kale haddaan usoo baxo firaqda islaamiga, firaq fara badan waxaa jira islaamiya. Dadkuse waxay isku khaldaan xarakaadka iyo jamacaadka iyo firaqda iyo madaahibta iyo axsaabta isku khaldaan. Madaahibtu afartan caanka ah iyo inta soo raacdo tirada badan waa mas'ale lagu kala duunaan kara xagga aragtida fiqiga. Juristically yani waxbaa ii muuqan kara oo u arki karaa makruuh, adna waxaad u arki kartaa inuu yahay wax markaa xaaraama. Waa fakar waana aragti lagu kala duwan xagga fiqiga. Fiqiga alimaam Abu Xaniifa almutawafa 150, 1150kii dhintay. Fiqiga alimaam Malik almutawafa 179, Oo 179 ka dhintay, Fiqi alimaam Shaafici, alimaam Axmed bin Xambal. Afartaa aragtiun baa lagu kala duwanaa, arday bay isku ahayeen qaarkood, saad garan kartid. Madaahib ahaan kuma kala tegi karno. Markaan usoo daadego fekerka la xiriira mathalan xagga jamaacaadka oo kale ama xarakaadka oo kale, wax ku jaban markaa ma laha inuu qofku inuuna fekerkan qabo ama nidaam gaaro xarakigii ku socdo, hebel nidaam gaaro xarakigii ku socdo, waa arrin dadku ay tacaawuni karaan. Fekerka kale ee isagu markaa la xiriira xisbiga ah waa majaal siyaasi marka ku salaysan. Waxay khatartu ka jirtaa un keliya fekerka firqada ku salaysan. Idan marka alfirqa غير aljamaca, alfirqa غير alxaraka, alfirqa غير almadhab, way ka duwanta. Firqadu waa maxay? Usuushii bay dood ka taaganta. Lakiin madaahibtoo kale, Imam Shaafici, Imam Axmed bin Xambal iskuma hayaan tawxiid iyo masaa'il usuul iskuma hayaan. Laga yaaba xarakaadka usuul iskuma hayaan, jamacaadka usuul iskuma hayaan, axzaabta nin walbaba kursigiisa u cad isuma hayaan. Laakiin waxaa usuul isku haya firaqda. Mathalan raafidiga oo kale ee aaminsan meesha annaga Ahlusunna waljamaca aan leenahay asaxaaba kulluhum cuduul taxta ghitaa'i araxmaan, in laga hadla la jarxiye maha, innaga inoo taagan tahay. Isagu wuxuu ku soo kacaa kuna seexdaa isagoo lacnada Abubakar iyo Cumar. Kan kale isagu Ismaaciiliga xagga taagan, kan kale baatiniga xagga taagan, haddana iyagoo haddana fi itaar shar ku wada jira, ila ana shara bacdaha ahwa min bacd, shartiyaa kasii kala fudud. Yani iyaga 12-ka firqa ay ka kooban yihiin shiicada, raafidada kale lama soo dhaweeyo. Qolooyinkaasoo kale tacaawunka iman karaa muxuu yahay haddii aan isku diidannaha usuushii? Tacaawun iman kara markaa ma laha. Idan meeshooday taagnaana, innaga meeshaan taagnaanayna. Laakiin taasu macnaheeda maaha, dib baan ugu laabanaya, in innaga iyaga oo usuul isku diidan in aynaan wada dhaqmi karin. Howlaa naga dhexeyn kartaa, waa isnabadgelin karnaa, wanaagaan ku wada noolaanayna. Macnaheeda maaha mar haddaad iga aragti duwan tahay de waxaa labadeena mid baa barabaxay, macnaheedu taa maaha. Marka waxaan leeyahay qolooyinkaas markay firqo taagan tahay, islaamku meeshiisu marka idan farqi baa udhexeeya. Marka secties and parties iyo marka la marayo farqi baa udhexeeya.
Ayib, mar haddii firqadiina ay meeshaa taaganta, dadkii diimaha u nisba sheeganayana ay meeshaas kala istaageen, xiwaarka la goobayo oo dadka qaarkii sheegayaan, sida sheekhana Sheekh Yuusuf Alqardaawi oo ka mid ahaa runtii culummada u ololeeya taqaarub aladyaan, inkastoo dhowaan uu aada u dhaleeceeyey kana soo noqday, macnaha diiday, maxaa tahay waxa laga xawaaraya? Maxay waxaan waa wax iska cad, usuushii waa caddahay, wixii acmaasha aanu qabanay waa tawqiifiya. Waxa aan ka wada hadlayno ama la raadinayo in laga hadlo ama laisaga soo dhowaado, hadday noqon lahayd firaq iyo hadday noqon lahayd milal iyo maaragtay diin, maxay tahay?
Horta kalimat alxiwaar, aniga adiga hadda waxayna dhex maraa waa xiwaar. Adiga ujeeddadaada waxa ay tahay in aad istibyaan ku samaysay masaa'il gaar ah. Aniga ujeeddada waxay tahay masaa-isha la weydiinayna risaala aan ka bixiyo. Xiwaarku horta intuu waa sidiisa. Innaga marka ka muslimiin xiwaarka sida dacwu noo yahay, oo hadalkii uu lahaa Axmed Diida raxmat ullahi caleyh ama dakarahu Allah bikhayr xafid Allah, hadalkiisa waxaa ka mid ah inuu lahaa marka laa yazaalu alxiwaaru yadalu lana aala nastakdimuha lidacwa, innagu wuxuu noo yahay aala oo dacwada aan u adeegsanayn. Taa waa mid. Hadalkan Doctor Yusuf Alqardaawi waxaa kaga horreeyay Ghazali oo uu lahaa nin garaacay oo markuu dib u laabtay uu ka soo hadlay xuruubtii Crusaderska ama alxuruub asalibiya, markuu ka hadlay wuxuu limaada yata'abatu bi man darabanii bilams, muxuu maanta garabka ii haystaa oo ii tafqalaysanayaa, maanta ii soo dhaweysanayaa nin shalay intuu i fogeeyey meesha i gaarsiiyey. Waa hadalladii marka calacalkii uu muujiyey kutubtiisa markaa ku qoran. Alqardaawi maca ixtiraami lahu waa nin culayskiisa leh, laakiin masaa-ishan way ahayd waqtigan dambe inuu gacan uu ka taagay. Wixii intii ka horreysayse waxaad moodaa noocan ma mawaadicda aad moodid in meel kale ay u saarayd, laakiin waana arrin aakhirka imanaya. Maxaa ninkan reer galbeedka ah isagu ajanduu ka leeyahy. Ajendada waa maxay? Wuxuu rabaa inuu kale diin baan xagga naga dhiga, mid yar koofiyar xiran oo in yar marka ay kaga beegan tahay meel fadhiye, iyo mid isagu markaa saliib weyn xiran, iyo oday koofi dheero ma aragtay tan hadda inoo xiran oo kale ah soo fadhiyo islaam mathalaya. Saddexda inay meel soo wada fadhiistaan, kadibna la yirahdo waxaan ka wada hadlaynaa diin baan ka wada hadlay. Diinta laga hadlay waa maxay? Waa calaa mafhuumka ninka Judaismka haysta, mafhuumka ninka Christianityga haysta, tan islaamka inta ay ku leedahay yar. Idan annaga islaamkeennu hawshaa maaha. Islaamkeenna wuxuu aaminsan yahay war aniga diin islaaman wataa, waa tan, mid kaloo soconaysa marka ma laha. Idan waxaan leenahay hawshan waxay ahayd in mar hore gacan laga taago.
Isaga keliya maaha. Markaan si sad runtii dadban baan u tilmaamay, waxaa jiraan idhi fi'aam iyo kooxo muslimiinta ka mid oo rag culayskooda leh oo mawduucan aad iyo aad ugu fududaado oo u aaminsan wax weyn inay yihiin, laakiin run ahaantii mawduucan qof kastoo faraha la galay runtii faruhu kaga gubtay. Mawduuc sahlan ma wax loo fududaan kara, lagu fududaan karana maaha in la yidhahdo meel aan isugu nimaadno kaniisad ama beri aan temple isugu tagno ama synagogue aan wada fadhiisano. Wax Islaam uu qaba maha. Islaamku wuxuu qabaa dacwa. Aniga waxaygan kuu sheeganaya, waan kuu cadinaya, waan kuu sheegaya, diyaar ma tahay aan wada xiwaarno? Diinta waxay ku qaldan tahay. Waa itaarka uu maray raxmatullah ale maaragtay culimadii hore ay maray raxmatullah calayhim, uu maray Axmed Diidaad oo Doctor Zakir Naik aad ku aragtaan iyo rag fara badan oo mawduucan runtii u dhundoloola oo marka aad iyo aad u galay. Waxayna ka mid tahay mawaadiicda annaga aan aaminsana waa kan inaan kuu tilmaamo waxaad ku khaldan tahay, aan saxdid aan ku saxo. Laakiin aniga waxaan aaminsan haddaan muslim 100% inaan saxsanahay. Maxaa diin waxaa haystaa diintii ugu dambeysay. Adiga oo hebela oo yahuudiya iyo adiga oo hebela oo masiix waa kaa khaldan yihiin, haddaba isoo raac, haddii kalena kala daawey. Meesha innaga noo taagantay. Marka xiwaarkeen waa dacwi, inaan muxaadaraad jeedino oo symposium qabano, nadawaad oo aan qabano, conference qabano, forums la isugu yimaado, innaga taabay noo taagantay. Laakiin macnaheeda ma aha hadduu ninkan i diido inaan aniga aan sameeyo oo howlo kale, macnaheeda ma aha. Marka macnahaasaan marka aan kusoo celcelin lahaa, waana arrin aan rabo maanta. Waxaan xustaa, weli ma halmaamayo, arday jaamacadda dhigataa beri nacazuuntoo tiri waxaan ka hadlaynaa waxyaabahan xiwaaraadka. Kadib waxaa la ii sheegay walaaluhu inay ka soo laabteen xagga ay meesha Tel Aviv iyo meelo fara badan tagtageen. Waxay yidhahdeen xaggaasaan aadnay. Kadib su-aalaha aan weydiiyey waxaa ka mid ahaa: war adigu ma soo baratay horta diintaada, ma fahamsanta? Qof isaga islaamkaba aan aqoon oo aayaddii aan fasiri aqoon oo xadiidkii aan fahamsanayn baa wuxuu leeyahay waxaan hor fadhiisanayaa nin takhasuskiisaba uu yahay diimahan uu soo bartay, kadib aan la murmaya. Maxaa kula murmaysa? Qofku waa inuu noqdo nin well educated, fahamsan diintiisa bartay. Markuu diintiisa bartay intooda wax uga baxsan yihiin si uu qofkii markaa dood ula geli kara. Laakiin haddii kul man dab wahab, luqad baan aqaan, waa iska hadlaya, macnaheeda maaha. Waa issuega la isku haysto, waa inaad fahmi kartid wey. Waa ka mawduuc.
Baaraka Allahu fiik sheekhana. Waxaan joognaa gabagabadii barnaamijka. Haddaba haddaan soo afjarnay in aanu diimuhu wadaa midoobi karin, isuna imaan karin, firqdana sidoo kale, waxaan odhan lahaa adcafu liimaan, ma la wada noolaan karaa? Haddii la wada noolaan kara sidaa soo sheegtay, maxaana looga baahan yahay ka muslimiin habdhaqanka yaga inuu noqdo, qaabka aanu dacwada u gudbinayno uu noqdo, haddii aan la noolnahay dad naga caqiida duwan, naga diin duwan?
Waxdat aladyaanka ama diimaha in la mideeyay waxa ay isku day ay nimankan la yimideen waqtiga rasuulka sala allahu alayh wasalam, markay lahaayeen oo kale: Nebi Maxamedow, bal ilaahagana sanad aan caabudno, keenana sanad ha la caabudo. Markay lahaayeen waxay ka ahayd un kale fekerka maanta leeyahay aan meel intaa isugu tagno, marna templeka ha lagu tukado, marna ha lagu tukado churchiga, kaniisadda ha lagu tukado, marna masaajidka ha la tago ama meel ha la isugu keeno, waa intii un keliya. Kadibna Qur'aanku le lakum diinukum waliya diin, shaqo iskuma lihin. Mawduuc horta innaga meeshaasu inoo taagan yahay, ha noqdo mawduuc programkiisa wata, ajandihiisa wata, laga soo bilaabo dhaqdhaqaaqyadii amaba kulanadii kala duwanaa maxaafil xiwaariya Chicago ilaa iyo waqtigan oo marka la taariikheynaya qaar 500 oo sano ay gaarsiiyaan. Intuu ha noqotay, horta innaga wuxuu noo taagan yahay tuul dacwo midan. Innaga marka maxaa lainooga baahan? Innaga waxaa lainooga baahan yahay horta diinteena inaan barano. Anigu markaan leeyahay hebel waad qaldan tahay, taydan aniga aan fahamsanayn, waxa aan samaynaya ay tahay enthusiastically keliya, waan xamaasaysnahay, yani xamaasad unbaa igu jirta, laakiin ma fahamsan diinkayga aan ka turjumi karin, khatarteeda leedahay. Maanta meel kastaad maraysid, bimujarad aad xiran tahay qamiis ama koofi ama noocan ma astaan islaamiya ay kaa muuqato, waxaa tahay qof dee meel baad taaganta. Ninkan reer galbeedka aan muslimka aanan ahayn uma kala saarna kan baa sheekha iyo kan baa imaama, kan baa diin bartay, muhiim oo maha. Mar haddaad muslim tahay su'aalu kula imanay. Marka waa muhiim ninka dhalinyarada meeshan degan Ilahay luqadda uu baray, gaar ahaan ajyaashii generationadii meeshan ku koray oo kale ee Ilahay subxana wa tacala dadka si ay ula dhaqmi lahaayeen iyo dhaqankooda baray, inay diintooda ay bartaan. Markay diintooda bartaanna, diintan quruxda badan, ilan dadkan xadaaray leeyihin aan u nimid, civilization bay leeyihiin wanaagsan, waxa wanaagsan waan ka qaadanaynaa, wuxooda liberalism ku salaysan waan ka tegaynaa, ibaaxiyada waxa ku salaysan waan ka tegaynaa, waxa ku salaysan fasaadka waan ka tegaynaa. Waxa in wax la barto, in wax la samaysto, in la wada shaqaysto, in la wada noolaado, in danaha guud laga wada shaqeeyo oo quruxda badan uguna waan ka qaadanayna. Innagana marka waxaan aaminsannahay intaa iyaga ay hayaan ka badan Bal intaa quruxsanoo mabaadi'deeda leh oo innaga aan dayacin oo islaamkaan xambaarsan yahay marka aan gudbiyo. Idan waxaan u baahnaa marka inuu jiro exchange oo ah culturekayga islaamiga waxba aanan ka dhinayn, laakiin aan fahamsanahay, aan ka turjumi karin, inaan qofkan u gudbiyo ka quruxda badan isaga uu leeyahay aan ka qaato. Waa meesha aan u baahannahay. Marka waxaan leenahay khali alxadaaraat tataxaawar walaa tatasaadam. Waxa marka wada hadlaya waa xadaaraadkii, alxadaara alislaamiya, alxadaara algharbiya. Meeshana there should be no clash, oo meesha aan laisku dhicin.
Baaraka Allahu fiik, sheekhana. Waxa weeye waa su-aashii u dambeysay barnaamijka aan kusoo khatimaynay, waana su-aal ku saabsan naseexa guud. Waxaad ka oran lahayd mawduuca aan ka hadlayno iyo guud ahaan wixii aad nooga tegi lahayd, kelmadda aad nooga tegi lahayd naseexada ah.
Runtii iyadoo qaybtii hadda ugu dambeysay ee ahayd runtii nasiixa, haddana waxaan raacin lahaa walaalaha ducaadda ah, gaar ahaan dadkeenan degan Yurub iyo America, mawduucan la leeyahay waxbaa la xiwaaraya inaan lagu fudaan, fudayd fara badan inuusan na soo gelin, oo muntadayaadkan laysaga yeerayo ama dadka loogu yeerayo la leeyahay laysugu yimaado, waxbaa la sameynaya, kadibna adigu paperkaaga islaamiga aqriso, ana kayga aan masiixiga aqristo, ama kana kiisa aqriso laleeyahay, waxaas inaanay diin aan ahayn oo mawduuca annaga aan rabno inaan ay tahay innaga aan xaflaadkeenna amaba aan qabsanno, forumadeenna qabsanno, conferencekeen innaga aan qabsanno, messageka islaamiga, risaalada innagan xambaarsanna dadka aan u gudbinno iyadoo quruxdeeda leh. Tabcan iyadoo de anoo messagekii message qurux badan xambaarsan, haddana weyga haddaan kaga ciyaaro messageka aan aniga gudbinay, aan fariintaan gudbinay could be distorted, wax qurux foolxun badan noqon kartaa. Marka wixii qurux badan, waddo qurux badan, wasiilo qurux badan aan u marna aan gaarsiino, laakiin fudfudaydkan tirada badan, iyadoo qiraa'aad aanay jirin, iyadoo tajaarib aanay jirin, iyadoo aan runtii diinta iyo waxay tahay laga caana maalin, inaan inta fududaado on maxaa diiday oo aan siiyo runtii dooso wixii aanay lahayn, khatarteeda leedahay. Ilahi subxana wa taala in laga baqo wey, oo ummadahan aan u nimidna waxay nooga baahan yihin wanaag iyo ixtiraam iyo islaamkan annaga xambaarsana aan ka run sheegno. Inta keliyan u baahan haddii islaamka laga run sheego biidn illahi subxaana wa tacaala, waa marka keliya dadka si sahlan diinta aan ugu soo dabaali karno. Inaan muxaadaro jeediyo iyo inaan wax aqriyo muhiim maaha, waxaa muhiima falkayga muhiima. Inaan muxaadaro jeediyo ama maanta dhan haddaan 50 kelmadood sheego ama 50 muxaadaro aan sheego, waxaa ka qurux badan fal aniga iga soo baxay oo runtii dadka saameyn kara, kaasaa runtii wax bedeli kara. Maxaa horan waan ognahay action sound louder than the words, kelmaduhu wax meel ma tagaan, waana meeshu muhiim, waa meesha culimada dhihi jireen maqaamu waaxidin fi alfin khayru min maqaali alfin fi waaxidin. Hal nin falkiisa ayaa wuxuu saameyn karaa 1000 qofood, fi xiin 1000 qofood waxay sheegeen hal ruux aanay saameyn karin haddaanu fal meesha aanu jirin. Billahi tawfiiq.
Baaraka Allahu fiika wajazaaka Allahu khayran. Waxaa intaas aan kusoo afmeeraynaa barnaamijkeennii Addiinu Nasiixa. Barnaamijka maanta waxaan kaga hadlaynay runtii kitaab aada ii soo jiitay oo uu qoray Doctor Cali Maxamed Saalex, Alxiwaar Addiini Alibrahimi fi Miisaan Alqur'aan la yidhaahdo. Kitaabkaas oo runtii kitaab aada u dhexalgal u ah. Waxaan marka runtii mawduucii taqaarub aladyaan ayaan runtii aada u falanqeynay, oo runtii uu sheikhu ku mahadsan yahay fursaddu naga siiyey. Barnaamijkan waxaa sahlay ama fududeeyey Masjid Risaala, waxaana idinla socodsiinayey anigoo ah Cabdiraxmaan Maxamed Jaamac Gacal. Waxaan idinkaga tegayaa cabsida Ilaahay. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.
حلقات العودة بستان يتنزه فيه الوجدان، حلقات تخرج أجيالا تتباهى بهم الأزمان. حلقات العودة بستان يتنزه فيه الوجدان، حلقات تخرج أجيالا تتباهى بهم الأزمان، تتباهى بهم الأزمان، تتباهى بهم الأزمان.